Waxaan u mahadnaqayaa shaqada ballaadhan ee ay qabteen guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha. Runtii hawl aada u ballaadhan ayay qabteen. Waxaanan isleeyahay golahana waxaa u taallaa hawl aan ka baaxad yarayn ta iyagu shanta usbuucba ay soo wadeen. Mudane guddoomiye, waxaa ka muuqata soo jeedimaha qaar ka soo inaga soo raacay kal hore oo weli taagan. Mana aha ilamana habboona inaynu ku dayno uun sharci ha loo soo sameeyo. Waa inay cuqubaad ka dhashaan meesha aynu nidhaahno sharci ha loo sameeyo loo samayn waayo. Golahan baa ka mas-uula inuu sharciyadda dejiyo. Haddayna xukuumaddu diyaar u ahayn, ama inagu aynu u samayno ama miisaaniyadda yaan lagu darin waxaan sharci lahayn. Qodobkaasi waa iga soo jeedin. Waxay ila tahay isbeddelka ay sameeyeen dowladaha hoose iyo marka dowladda dhexe la isku eego, 13% ayaa dowladaha hoose ay ku soo biiriyeen. Dowladda dhexe waxa loo kala wareejiye intee laga qaaday hay-ad ama hay-ad kale u tegey waa 1.3%. Baahida taalla dalkeennu, sida guddiduba ay qirayeenna, waa baahi aada u ballaadhan runtii. Waxayna soo maray xilliyadii sicir bararku ugu sarreeyey bayna soo maray. Waxayna soo maray haddeeba kuu roon yahay abaarihii. Waxayna soo maray gubashadii Waaheen ayaa sanadkan ina soo martay. Welina dhaqaalaheennu kama soo waaqsan intaasoo dhan, weli lagama soo waaqsan. Waxay ila tahay waxaynu u baahannahay miisaaniyadda wax badan in loo bedilo sidii wax loogu tari lahaa dadkan, sidii wax loogu tari lahaa dhaqaalaheenna, wax furfura oo dhaqaalaha dardargeliya ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wax sicir bararka wax ka tara. Weli shidaalkii waa ku qaali, maceeshadii dadka waa ku qaali. Haddeeba kuu roon yahay reer baadiyaheennina nolol aada u adag ayay kaga nool yihiin. Sidaa darteed, aniga oo aada ugu la dhacsan runtii shaqada ballaadhan ee ay ka soo qabteen, oo macnaheedu ma aha inaan dhaliilayo shaqada ilaa hadda laga qabtay, laakiin shaqo badanna way dhiman tahay, in la axadhana way u baahan tahay baan markaa isleeyahay. Mudane guddoomiye, duruufteenna dhaqaale waxaynu u baahan nahay inay miisaaniyaddeedu ay dee ka jawaabto. Si ay uga jawaabtana waa inaynu ka doodno. Haddaynaan ka doodin kama jawaabi karayno. Soo jeedintoodana dee haddaa noogu horaysa. Marka anigu waxaan taageersanahay in laga doodo.